La yidhi atoor la arkaya ma ogaa luubta loo qoday laydin warran war nabada laydin siiyey. Anigu nin baan la hadlayay, sarkaal dirqaygu la hadlay weliba. Dagaalka ilaa yoomkadaa wuu socdaa. Meeshan Gooja Cadde aad moodaysaan may ahayn Gooja Cadde, Gooja Cadde laga hayaa ama ahayd laga guuriyey. Ciidanka qaranka Somaliland weli maynaan arag meesha saanadiisa militariga oo ay u taallo, cid aragtay maba jirto. Saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland iyo midharka wax iska soo duuduubaa meesha ay tagaan waa meel aan cari iyo caan u lahayn. Meesha Gooja Cadde lagu tilmaamay hubka qaranku yaallo iyo waxaynu ogeyn iyo ciidanku cidi ma aragto, qof kabarista maba galoba. Hadda baleega meesha shishe oo shan waardiya lagu sii kala shisheeyaan ayaynu u naqaana. Halkanu meeshanu waxay ahayd meeshii meel markii ugu horreysay markii la soo degayay meesha ahayd meel caafimaad lagu talagalay, goob caafimaad intaa dhakhtarka loo dhisan yahay, waxaas dadka lagu dhigi jiray, lagu daweyn jiray. Absolutely. Meesha kartoon dawaa oo dhammaaday oo la tuuray iyo sariir dhakhtar baa taalladee, waad aragteen idinkuba. Waxaa intaa inoo soo raaca gurigan yare uu madaxdeenu saraakiishu wax iskaga soo duubi jirtay. Dee Gooja Cadde caadiga abu ahaa, ila nimanku Gooja Cadde waa magaale, ila nimanku magaalada may degenayn ciidanku, arlana umay lahayn. Laakiin waxa wixii ay xeel iyo tab iyo awood huwantu haysay way isugu geysay ciidanka Somaliland. Dhowr jahoo kala duwan baa laga soo weeraray, balse guul lagama qaadin, lagamana helin. Dhowrkii gaadhi oo istaadhmooy oo ahaa gawaadhi xaraaradu kacayso markay in yar socdaan ayaa meesha joogay. Kuwii xaraaradu kacaysayna way kaxaysteen markii hore. Kaarahana wuxuu ahaa kaara bilaa rinjiya buu ahaa, inaad aragteen mooyaane aan waxba ku buufsanayn, may lahayn Somaliland, wax kale meelaha kale kala yimaadeen bay ahayd. Laakiin waa laisku walfiifay. Gawaadhidii xaraaraddu kacaysay ay kaxaysteen waa laga soo celiyey iyaga. Hadda eeg, Maraagana way ka bilaabantay sidoo kale iyadana loo sameeyey. Ciidankii Maraaga joogay horta iyagu way la kaceen, waxoodii yaraa biro horeyba jalamsadeen. Waxaa soo gaadhay goordhaweyta haddana ciidamadan huwanta, waxaa soo gaadhay qaar ka soo gurmaday meesha iyo Puntland, kuwiina waa la isku jiraa, wuuna socdaa imkaa. Haddana dagaalkii dib uu sii cusboonaaday. Ciidankii Somalilandna waa loo fasaxay hubkoodii mamnuuca ahaa. Waxaa la yidhi faraha ka qaadanaya, sii daaya ayaa la in badan baan idinka hortaagana ku socda xeelo dagaal. Waxyaabahan miidiyaha ordaya, dad eeg, nin ciid iyo dhul u dagaalamaya iyo nin life u dagaalamaya iyo abkan loo yaqaano Facebook iyo wixii la xeelmaala. Ilaah baan ku dhashay, ma muxuu dhicin karaa nimankan? Gebigoodaba qoryahooda waxaa ku wada xidhan xagga hore, telefoon baa kaga xidhan, wallahi telefoonaa kaga wada xidhan. Caddaynta waa idin tusi doonaa. Marka gariirka wax laga maqlayaa iminka magaalooyinkii iminka xaggaa xigay, Burco ka xigay, Dhoqoshay, Beledhiig, inta arladaas oo dhan ba waxaan kuri gariirka si fiican baa looga maqlaya, wuu soconaya dagaalkiina, wuu socdaa, waana maanta waana la kala calaf qaadayaa, dhan bayna u dhacaysaa.